Ciise Maxamuud waan garanaynaa. Oosh ina Shiro Abgaal. War annagu waxaanu ka hadlaynay nin baanu dilaynay niyo nin Hawiye ah oo miciye intaa laaleeg leh oo xoolo ah oo Ilaahay aqoon oo siyaasad aqoon oo dhaqan lahayn oo diin lahayn oo dhan loo raaca lahayn baanu dilaynay. Annaga hana soo hordhigina tolka, dadka tolka. Annagu Puntland ma nihin, laakiin tol baan nahay, Waqooyi Bari baan nahay, amaba SSC baan nahay, kaa doontaa noo aqoonsada. Laakiin meesha Xamar la yidhaahdo ee Muqdisho la yidhaahdo, war maanta ka qooso. Kaa Caafi dhuxu aqaanaa waa mitid, Dhulbahantoo dhan baa mitid ah. Ka quusta adeer, haddaadan ka quusanayn cay oo aflagaade. Waryaa Siwaaqroon ma taqaanaa? Xaafuun degta baa cayday, 360 nin baa mushaar wuu siiyey. Abgaal baa tahay, dameerka yagii baa tahay, dameer dameer dhalay, dameerka dameerka bay ku celceliyeen. Dabeedna 360 nin buu mushaar ugu qoray. Ugaar Saleebaan baa caayay oo ku yidhi nala soo hadal, haddaad nala soo hadli weydana dameertaanu ku saaranaa. 80 nin buu u qoray. Ciise Maxamuud 1846 nin buu mushaar u siiyaa. Cismaan Maxamuud ina Diyaano keliya 6000 baa u qaataa. Boqorku wuxuu qaataa intaasoo mushahar oo ciidamo ah. Intuba way caayeen, asxaan kagama raadin. Innaguna intaynu tagnay baynu ku nidhi faras baa tahay ee dameer ma tihid. Kaadi buu nala soo raadsaday. Marka kaadi iyo xaar iyo dhuuso dameer buu nala soo raadsaday. Waayo wanaagga waxba kuma laha, wanaaggana shaqo kuma laha, lamana wanaajiyo, diinna male, sharcina male. Garajaac baa sheegay cid uu la kulmo oo isima oo uu garanayo waaye. Maalintii kale midaan garanayn dagaalku socday, kuwii inoo yimi ee Laascaanood inoogu yimi isimaan nahay ee axdiga aan la gallay waraaqaha u saxeen ee Hargeysa aaday, ee Hargeysa intay hilib geel dhaylaa, geel afar jira inta loo qalay, ilan digri bay cuni jireen, calooshu wada xanuunta ee xundhurtu ku wada dhacday ee diyaaradaha lagu qaaday ee Muqdisho la geeyey ee naguba soo noqon waaye. Maanta miyayan taagnayn in Israa'iil uu tegey Cabdiraxmaan Ciro, ninkaa Muuse Cabdalle go'da yar ka imaaday iyo go'da weyn miday tahay ma garanaya? Miyuusan tegin Israa'iil? Muu ka hadlo? Muu soo safo ilmaadeeradii Muqdishay tala ka hayaanoo caasimaday joogaane? Muu soo safo oo yidhaahdo war ninkani waxa uu sheegayaa waa been, annagaa dowladda Soomaaliya dhaha? Muu keena Xayir Maareeye iyo kii aan indhaha debi jiray ee lacagta shaqaysan jiray ee ii sheeg magaciisa, kii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax iyo odaygii Xaashi iyo
Taleefon kale ma haysataa? Madaxweyne Deni baa waxaan rabaa kiliibkii uu kaga hadlay Sool inaan kuu shido taleefon misana inoo shida.
Maya, ii kaadinaada horta ninkaan raba inaan meel geeyo. Qodobkan isagaa baan hawg la yaabanahay. Qodobkaan la yaabanahay waxa weeye in maanta niman idoora baa tegey Talaabiib, Maharti baa tegey, Maharti baa aaday, ma waxaa aaday Ciise Maxamuud, ma waxaa aaday Dhulbahante, yaa aaday? Xasan wuxuu meeshii uu noo keeni lahaa dadka iidoor ee Muqdisho ku nool inay ka hadlaan oo Cabdiraxmaan Cire yidhaahdaan waxa uu sheegayaa waa been bay ahayde. Ma waxay ahayd inuu noo keeno inuu Shiraab Gaal iyo Firdhiye iyo aan isku soo sawiro iyo kii odaygii aan ila aan odaygii aan malaa'igtu ka degtay, ii sheega, kii dee Ogaadeen, kii reer Cabdille sheegan jiray, ii sheega, ee malaa'igtuba ka degtay, waxba lagama qore, waa dhintay, waa baxsaday, ii sheega magaciisa, Xamsi. Ma inuu nimankaa noo keenay ahayd? Hadduu noo keenay maxaa kuu muuqda? Dee waxaa noo muuqata nin cuqdad qaba oo inangumeed inangumeed dhalay ah oo abagada ah oo Irir Samaala ah oo haddana Israa'iila. Nacalla adinkiyo hooyadiin iyo Abgaalba ku yaal. Wax dhintay oo aan Ilaahay aqoon oo dhaqan. War Fahiime Quujo ay abtuuyihiin baa ka soo quusatay, way ka soo dhaaratayoo garaadkiiba u tagto, waxay tidhi bahalaan u gallay annagu, bahalo bahalo saas kiilo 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 sonkora iyo kiilo macasara iyo kiilo uskaga inta laysku darsado oo qaada la waayo oo gacanta lala galo yaa halkaas suxurkaa furuq baa lagu wada hayaa. Lacagtana god baa loo qodaa, god baa lagu ridaa, godad baa lagu ridaa magaalada Muqdisho ku yaala. Guryahana waa la gataa, dadkana waa la dhacaa. Habar gidirtii baaba la qaatayoo iyagu waxbay kala reebi jireen. Abgaal bay gacanta u gashay, waa dad dhintay oo aargoosanaya. Wariyaa Habar Gidir waa ka aargoosanaya, oo Majeerteen waa ka aargoosanaya, oo Daarood waa ka aargoosanaya, oo Soomaali waa ka aargoosanaya. War nin ciil qabaa madax ma noqdaniyo.
Wax aan talin jirin oo weligood talin oo Ilaahay aqoon oo diin lahayn oo dhaqan lahayn baynu gacanta u gallay. Yaa ina horkacay marka innaga? Waxaa ina horkacay dee nin ree Afgooya, ilaan fahiimaa sheegtay ninku waa ree Afgooye. Kii ree Afgooyaa ina horkacay, digirtii buu inoo geeyey, digirtii buu cunay. Waa asalmadoorsi. Asalmadoorshe ma taqaanin? Hal hal ku dhufo bal, waa hal.
Waa samadoorshi, waaba kasii liitaaba.
Eg, hal hal ku dhufo waa hal, waa eber. Wallaahi bilaahi tallaahi, koob shaaha waa ninkan nimanka Ciise Maxamuud maanta iyadoo Israa'iil ay Isaaq tageen oo Muqdishona madax ka yihiin, waa ninka niman Ciise Maxamuud oo mucaarada isla soo sawiray. Muxuu ka doonay meesha? Miyuusan madaxweyne ahayn? Ma mucaaradka Puntland baa isagu maxaa ka galay nimankan? Maxaa Xasan oogu geeyey? Ma xoolaa wax ayaa noo doortay markii hore? Yaa noogu dhiibay xilka? Ciddii xilka noogu dhiibtay markii hore maxay ahayd? Waxan miyaan la garanayn ninka? Miyaan la aqoon? Waxaan idiin sheegaya, Waqooyi Bari ama SSC waxay ku dhisan tahay dhiigga jamaahiirta, lama dhaafi karo. Firdhiyana waa dhintay, waa ku daayey, waa ku daayey, waa dhintay kaasi. Haddaad badbaadin karto, afaad ku badbaadiso af Soomaaliya aad haysana, bal qodobkan keliya iiga jawaab. Car nin Dhulbahanti intuu soo qabsado caawa qol hooyadaa wasiya ree habal baa tahay, annaga namati waxaa shaqadeena maaha. Bal intaad hadashaan waxaad ka qancisaan dadka nimanka Iidoor. Waa Iidoor, waa qabiil, ma garanaysaa horta? Waa qabiil. Qabiilkiibaa wuxuu isu kala qaybiyey Muqdisho iyo aqoonsi raadis. Kuwa Muqdisho uu u dirsaday waxay ku yidhaahdeen dowladdan Hawiyahan iyo waxan bahdila oo hala hadlina oo yaan laydin soo saarin. War gabadheera faraxda lama taqaanin? Ii sheega gabadhii faraxda lahayd ee Iidoorka Hargeysa ee joogtay Muqdisho.
Ha, Gobson baa lahaa, Gobson.
Gobson baa xil kulligaya naga awood badan. Gobson baa kulligaya naga hadal badan. Gobson baa kulligaya naga indhacad. Gobson baa gebiga. War waxaan Xayir Maareeya ka midgaanka u eg ee gaaban, kaas baa annaga meeshii aan Xasan Sheikh intuu fahmay buu wuxuu ku leeyahay, Xasan naga qalle annaga hore oo hartigaagii iyo daaroodkii aad rabtay iyo daciir Samaalayn isku nahay, xaggaa gal. Waa nalagu soo riixaya. Dabeedna madaxweynaha iyaga buu yeeraya, wuxuu wasiirkii arrimaha dibadda kii gaabnaa ee kale Ciise Maxamuud buu yeeraya. Daarood iyo Kablalax iyo Harti baa halkan laysku xoqaya, laakiin ka Israa'iil tegayna ee nacalada ku soo qaadayaana waa Irir Samaale, ka uu keenayaana waa kan aan Muqdisho ku nool, waa Irir Samaale, waa Abagede. Markii dambena waxay noqdeen reer Binu Israa'iil kulligoodba. Balse uu galadu yaa tahay adu abtirsiyadaadi waa dafirtay, daaroodnimadii waa dafirtay, waad ka fogaatay, gobonimadii waa kaa jabtay, wixii oo dhan waa kaa jabeen. Maxaa kuu soo hadhay? Irir Samaale iyo Abagede iyo wixii oo lagu soo diray 13 kiilo oo nacalada. Haddaba waaye qoladii aanu isnaqaanay Iidoor horta dhib bay gacanta la galeen, dab bay gacanta la galeen. Maanta ama berrito waa la duqaynaya Hargeysiya Berbera. Qoladan Israa'iil hub ma soo siisay? Mooji may soo siinte, ma bixiyaanbe. Halkaa iyadaa dabka ka dhalan doona wuuna soo gaari doonaa annagana. Waqooyi Bari waa soo gaari doonaayo. Dee waa qoladan abtiyaashay, waa iska waa suufiyaal iyagoo orday. Waa waxaan diintii baanu ka baxno, Yuhuud baanu galay, iyagoo ordaya hadday kala yaacayaan xitaa daaqu dheedira. Dee Xasan ma garanayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya gebi ahaanba. Caawa barnaamijkayga intaas ku ekaan doonaa, habeen dambana waa sii wadi doonaa.
Xitaa qamaano, xitaa immigration laws ma haysano. Qaxootiga Waqooyi Galbeed sida u qaabili lahayn.
Hayo hayo qabaan, waan idin salaamaya adiga Codka iyo waan idin salaamaya.
Xitaa inaadan ma hayno, ma garat?
Inaad aad iyo aad qusulka og salaam.
Qamaano, qamaano, xitaa ma haysano sida u qaabili lahayn qaxootiga ka imanaya Waqooyi Galbeed. Ma qaabilaynaa? Abti abti ahaan ma la sii daynayaa? Ma lagu adkeenayaa? Ma haysano. We don't vision, xitaa ma haysano. Waxaas oo dhan waxaana baabiyey ninkaa la yidhaahdo Firdhiye. Firdhiye, Firdhiye kugu dhacda niyo. Ilaahay ku Firdhiye adiga daran ilaa ku baasta baasta dhalay weeyaan. Madaxda waxa la dhihi jira waa loo duceeyaa, waan habaaraynaa. Kalab weeyaan, kalab kasoo bix hoostiisa weli ku jira. Waa ku salaamaya niyo, adigana yaa bad ku gelina.
Aad iyo aad inaad waxba cidna uma turayno, inagu ma baqayne. Waa ku salaamayna waa inoo iyo habeen
Ninkii baqaya asaga u taala, asaga u taala kii baqaya.
Waa inoo iyo waa inagu dhiigga jamaahiirtan ku dhisana, insha Allah meella waa gaarsiin doonaa, maamulkana dib baan u dhisi doonaa.
Oo dhisanayna insha Allah.
In runta la sheegaa muhiima.
Xaqiiqada wax la qarin karo laabtaada ka dhex dilaacaysa niyo. Miyaa la qarin karo? Runta lama qarin karo inaadeer, runta lama qarin karo. Garaadkii guud ba wuxuu ku yidhi: soo bax, ka soo dhex bax, ka soo bax, sida qof siduu asigu inuu ku dhex jiro camal, ka soo dhex bax. Waa la baafinayaa hadduu maqlayo de, hadduu maqlayo. Waan salaamaya kulligiin. Jibriil oo inaad Salaamaya, maasha Allah.
Aad iyo aad. Jibriil or Jibriil xalay nin baaban ku khaldamay. Jibriil nin baan mooday xalay qolkiisa tago iyo caayiba.
Ma Jibriil waa nin ninka nin wanaagsan waay.
Garhka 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 iyo sawirka isula ka ekaaday nin baan.
Ha ha, waa jira mid sidiisa oo kale garka qaatay.
Waxaa u qoran Wisdom, wisdom.
Jira. Nin waa ku salaamaya niyo.
Wisdom. Inaad raadi aad baan ku salaamaya, habeen wanaagsan.
Salaamaya.
Dee kolley aniga waxay tahay labadii haddan, laakiin waa sii wadi doonaa doodan habeen dambe iyo habeenka ku xiga ilaa iyo nacaladan iyo sheekadani meel ku dambayso waan wadi doonaa kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inaad.
Dhulkaagu xitaa biyo nadiifa dadkaagu ma cabaan. How to talk, saad noola hadlaysaa? Ka sheekeen deegaankaaga. Iminka waxaa hadlaysay haddeerta waa arkay anigu laftkeygu haddeertana waxaa hadlayay yar yaroo odayga yaraaye, magaciis baan ilowsanay, oday yaroo gadh yar lehoo laba fol leh baa haddeertana hadlaya, dhegeysanaya. Wuxuu kuleeyahay: annagu Xasan Sheekhna lama aqoonsan, ictiraafkii Somalilandna waan seegnay. Adigu toobad seeg, janno kabood baa tahay, tala xumowday, waxna meel kuma haysid. Diintan aad kusoo gabanaysaan, warniyow, diinta anaa u dagaalamay. Diinta adeerkaa markuu yidhi Suuratu Nisaa kuma jirto Qur-aanka, anaa dagaalamay, anaa diiday, anaa idhi no, way ku jirtaa Qur-aanka, mana beenin kartid, kaafir iyo kaafir ku dhaway adigu. Laakiin aniga dee inaan Soomaali kabiir ahay oo aan diinna laygu soo kaban karin oo aan diinna layga sheekayn karin baan ogahay. In adeer haddaa maanta dhan meeshan qabiil aydan dood narrative ah oo caadiya oo saxnaansho ah haddaydaan ku hadlayno qabiil maanta dhan ku hadlaysaan, war anaa idinla niyo garawshiya jeeraan ka helo gaanka dunideeda, jeeraan galaabaxo arlada goodi iyo goodi, jeeraan gufaacada ka tago meel gaar meel geriyada ah gaaliyo islaamka ilaa tayadu ay gaadho bari iyo galbeed, ilaa bari iyo galbeedba ilaa laygu gacan qaado guray iyo Islow iyo hurow. Gabaygu waa beene, gododlaysan mayna, tashiga waa guddoonsadee, waxba yaan indhaha laygu gubin. Gaabsi ma aqaaniyow, anaa idinla niyow, anaa kule, anaa yeelay, anaa sameeyey, anaa idhiniyow. Diinna aniga iga sheekeyn maysid adigu. Dee qof anaa Laascaanoodna soo joogay, Buuhoodlana soo joogay, wallaahi obilaahi otolaa inaan markiis xitaa Qur-aan ku holin. Dad jaahiliina baad doonayn diin nooga sheekeeyaan, sabaa naga diin nooga sheekeynaysaa. Qof yar oo mataqaanaa 40 jir oo yaaqisay oo meesha soo fadhiya oo Isaaq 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 iga dhig. Warniyow, Isaaq iyo Somaliland kala saara. Annaga haddaadna doonaysaan oo aad noo soo xiise qabtaan oo aad annaga nagu soo yaacaysaan, nimankiina sida dumarka u sheekeynaya ee hadalka jilicsan leh ee qofbaa meel wax kusoo qoray nooga sheekeynaya, political analysis ma tiidaniyow. Siyaasad hufnaan nagala hadla. Haddaydan waxba aqoon, jaahiliin aad tihiin oo mataqaana aad qori lasoo koodhaadhisid, war annagaa kulaniyo qorina waan naqaanaa, qalinna waan naqaanaa. Soomaalidana anaa fooldhaqa baray. Dadkan jaahiliin bay ahayn, dadkan iyagaa istijoon baa. Soomaalidan annagaa barnay caleema ku hubaysan oo caqli la'aan ah oo jaahiliin jaahiliin dhashay baanu barnay qaabka loo fooldhaqdo. Dadkan waa adeerkii baa wax baray, Sheekh Bashiir baa wax barayba dadkan oo dhan iyo Sheekh Cusmaan Nuur, sheekhyadii waaweynaa baa dadka wax baray. Dadkii diinta kuu qabtay ee qaabka loo fooldhaqdo ku baray ee adiga jidka toosan iyo tooradda kugu riday baad doonaysaa inaad wax u yeersid. Shalay toole qaabkii maskaxda ku dhisnayd ee mataqaanaa aan SSC Khaatumayntan isugu yeedhay, ee Cali Khaliif Galaydh iyo mataqaanaa Xagla Toosi aan ugu yeedhay, ee aan dowladda Somaliland kugu soo daraya, maantana kugu soo daraya baari adoo adan weliba kugu soo daraya haddana yaa toog loo waayo. Maanta dhan qabiil bay iskaga dhigan tahay. Waxaan aad uga hadla baan iska barinaa. Qofka mudgeli.
Ninkaan maxaa ka khaldan gaas?
Adigu markaad Yuhuudda ka soo
Shalom Shabbat, shalom Shabbat.
Gal hooyada Yuhuudda hoosta nin bay daqiiqado saaran yihiin, de maxaa qaldan inaad
Ii soo celi daqiiqada, daqiiqada ii soo celi. Mudgeli. De adigu qofkaasaa tay 2025 maraya, jaahil baa tay, adduunku horumara.
Yalla Ceeb.
Isagan hor dul fadhiisanaya ka badh hooyana caayi maayo. Jaahil baa tay adigu, qof yar oo 40 jir ah oo caaq caaq dhalaya oo moobil kale Samsung wata galmudka marna qabiilka ilkahaas dhaafsan, ilkahaas dhaafsan.
Waxba ka khaldan naga.
Ii soo celi daqiiqada. Mid mid baa idin ridaya. Ku laba horaan riday, kana waan ridaya naga sitay. Okay, dee dadkan masaakiinta ah ee jaahiliinta ah dee caydadasi doonayaan hadday si khayr la aad ula hadasho tahay, war ilmaada reyaalow, war ummad islaama baan nahay, war diinta islaamka annagaa idinka horreyna, war annagaa Soomaali shiikhida ugu badan leh, war annagaa idaacadaha Qur-aanka ka sii dayna, war annagaa Waxaan oo dhan idiin sheegaynaa, war annagaa Soomaalida hormuud u ah, war annaga dadka jaamacadaha ugu waaweyn Soomaaliyeed leh, jaamacadaha culumta annagaa leh. Haddaan idiin sheegno dee qaadan maysaan, jaahiliin baa tihiin. Hadda imika waxaad doonaysaa inaad nooga sheekaysid oo aan maanta dhan kaa dhegaysano gaal baa tahay, saad noo gaalaysiin kartaa? War niman yahow, haddaad gaalnimadan aad sheegaysidna ilmaada reewaabin idinkaa nooga dhow, sababtoo aniga adeerkay diin ma baynin, aniga adeerkay diin kuma shaqaysan, aniga adeerkay diinta kama soo horjeesan. Waan u dagaalamaniyow. Maalinkii loo dagaalamayay diintana ninkii ugu horreeyey ugu dagaalka badnaa diinta ahaa. Markii dambe ee Ingiriis uu kacayna ninkii ugu horreeyey diinta dadkan faafinayay ee ilaa haddana firqooyinka ugu badan idiin kala sameeyey waa aniga in adeer. Laakiin gaalaa tahay, gaalaa tahay, dee waxaas wax la dhegeysta maaha. Isaaq haddaad doonaysaanna dee waad joognaa ilma adeer, cay dhacay baa lagu bedelayaa, gobonnimada gobonnima lagu bedelayaa. Dee waxaa naga heshaan boona wax naga siinina.
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan.
Ma yara qaataa daaroodiyo maanta
Igu soo celi. Kolley bahashi meeg bay isu bedeshay oo waa la wada arkaaye, igu soo celi daqiiqadaha, igu soo xidh, waa la nacsiinaya waxani.
Ah, way.
Noo dhib daaroodiyow, hadalka na soo gaadhsiiye.
Hal mar gabadhaas.
Igu soo celi, igu soo celi.
Ah, may filog siina gabadhaas bas.
Daaroo kaliya idinla joogay, haa, daaroodow.
Siinaya.
Dee waan idinka sii anigu dhowr qodob baan dee.
Daaroodow, topiga sidaa cilmiyeysan baynu uga hadlay, rag waaweyn baan.
Maya, waa caadi, daa mudka gala, sida asma.
Horta waxaan doonayay meeshan inaan ka yara hadalno. Madaxweyneyaashu markay adduunka yimaadaan, dadku dee may talarfalgaraynin oo ummaddu markay safri weydo oo inay adduunka
Daqal yaan la saarin de, maxaa khaldan de, yaan daqal saarin.
Ha, ummaddu markaanay safrin oo inay meelo badan adduunka aanay tegin, dhibaato badan bay la kulmaan oo dee ay buulkooda un ku jiraan, caalamka oo dhan buulkaasay u haystaan. Waxaa jira protocols wax la yidhaahdo. Ciro waa nin Norwegian. Protocolska wadanada laisku soo dhaweeyo oo dhan dee muslimiin ma ahee, waad garanaysaa Norway marka la tegayo xataa boqortooyada maxaa la yidhahdaa ayaa la tagaa. UK, Ingiriiska laftirkeeda gabadhii Elizabeth baa la tagaa meesheedii iyo dadkii kasii horreeyaa la tagaa, oo protocol adduunka o dhan ay dadka isku soo dhaweeyaan. Erdogan baa ubaxa ubaxiisa dhigaya, waa protocol caalamka kale ka jira. Wixii markaa in lala yaabo oo de meesha la yimaado Finland, yes, sorry, Finland ma aha markaa wax diini ku khuseeya ma aha. Ninkan looma ducaynin, protocolkoodii baa ubax la dhigayay. Waa protocol la mid ah oo ummaddu ay samaystaan oo ummadaha caalamka o dhan ay samaystaan. Taasi waa midha labaad. Laakiin ku weydiinaya Daarud Halgamayo, maanta aniga oo walaashaya haddaad tirahda "Asmay, waan ku dilayaa, dagaal baan kugu soo qaadaya, waan ku dilayaa," adigu tiraahdo oo aad meydkayga rabta inaad cashuurto, meydka aan ku dhahdo "War walaaladay carruurtayga dhidmatay waxay soo diraan," ku dhahda tirahdo "Waan cashuuraya," adigu tiraahdo "Cunto ma cunaysid oo waxaan ku ihi baddaada iyo wax walba cashuur baan ku lahaanayaa, halkaasaanad igu xidhxidhnaanaysaa, bangiga caalamkana magacaagaan lacag kusoo qaadanaya, waad gaajoonaysaa, saasaynu noloshiinana isku dulfadhinaynaa. Haddaad bujuu tirahdana waa kulaynayaa," oo ninka ugu maaragtay siyaasiga ugu ah uu TV-ga hortiisa ka leeyahay "Waan kulaynayaa." Dhalinyartoodii loo sheego lagu yidhi dadkan reer Somaliland Soomaaliba ma aha ayaa ka dhaadhacsan. Eeg narrativeka loo sameeyey, Soomaali ma aha. Marka waxay aaminsan yihiin inay Soomaali diid yihiin. Soomaali diid wey sinjiga Soomaali sinjigii iyo waxa iskaga qasan, ma garanaysaa, dowladnimadii. Haddii taa lagu yidhaahdo waa nin waxba loo reeban baata, waa lagu xininya taabtay, waan ku dilayaa baa lagu yidhi. Diris diriskaagama fiicna markaa, ilaan nololba kuma nooliday. Saasaynu isku dul oolaynaa, nolol aad yeelanaysaana ma jirto, waa isku dambasaynaa, horena loo socon maayo, dibna loo socon maaye. Halkaasaynu isku dambabasaynaayo magaalada Xamar baa wax cashuuroo kastana la gelinayaa. Idinkuna waxaad tihiin qolo aanu tirada bangiga caalamka kusoo barino. Inaadna maamushaanna ma rabno, cid kaloona maamushana ma rabno. Villada annagaa iska leh, heedha gurigu waa gurigeenni, unuka unuka lee waaye, unukaa leh, bax la isleeyahay oo madaxa la iskaga taagan yahay. Marka dambe waad fikiraysaa, waxaad leedahay "Walaalow, bil meesha ii joog, ha xuuti baa jeedaa, xuufi ha igu soo ha isoo dagaalamaane, siday tahay baan u gelayaa," baad odhanaysaa meesha naarta. Israel baad lasoo tashanaysaa, way kuusoo barooranayaan, waxay ku odhanayaan Israel way kugu soo duuli kartaa. Oo soodigan adigoo madaxweynihiiya uu shalay toole intuu hadlay Xasan Sheekh uu shalay toole yidhi hala muquuriyo reer Somaliland. War ma maqlaysin oo dhegiina ma ku maqlaysin? Waanu muquurinaynaa. War ma maqlaysin ninkii maaragtay u joogay Etoobiya u fadhiya safiirka ah inuu yidhi aanu ku duullo oo aanu dillo? Dee ma dilis baa dilis bal dilistii dilistani ma caafimaad ba? Tan anigu waxaan fahmi waaye caafimaadka. Waanu ku dilaynaa oo annagii baan kugu soo ordaynaa. Ma garanaysaa, haddaad u tagtana waa laga yaala xuutiyiintii dab baad gasheen reer Somaliland, oo haddaad dhibaato gasheen, dhibaato weyn baad gasheen, waayo xuutiyiintii baa halkaa idinka soo arkayso inay idin dhibaataysaa laga yaaba. Xuutiyiinta waxaanu u haysanaa saaxiib adag baanu u haysanaa oo dagaalka madaxaanu u gelaynaa.
Waayo dilis diliska ma wanaagsan, waa marka runta laisku sheego. Ta kalese, dastuur dawliya marka laga hadlo, dastuurka dawliga marka laga hadlo, dadna waa leaders oo Ilaahay baa ka dhigo DNA gooda ku jira, dadna waa followers. Hadduu followersku yidhahdo waan talinaya, kii talin jiray baa meesha ka baxaya. Runta haddii la idin sheegana, meel cambuulo lagu cunaayo laleeyahy unukaa leh meesha, udunka ma leedihin, unuka kanaan leenahay, ninka noo imaada lacag ma bixiye, ma isiiye. Maanta dhan haddaad conversation istiraahdo la hadal, wax ideology iyo fikir ah oo maskaxoo laga murmi kara arki maysid. Dadka murmaya waa ereygood ah, halhaystooda ugu weyn ee 40 jirku ku hadlay waa shuubo. Waa kaa, waa soo qorayaan shuubo. Ma jirto haldoor, ma jiro fikir, ma jiro kala dambayr, ma jiro dastuur, ma jiro sharci, ma jiro hogaamin, ma jirto. Kii caruurta Soomaalida laayay, qaraxa sameeyeyba ayaa wuxuu yahay wasiirka awqaaftii diinta halkaa fadhiya. Waa meel gubatay ayaa kula weeyaan. Meesha gubatay kaale ila guba miyay markaa? Ile meeshan waa gubato, waa oloshay, kaale ila guba miyaa? Xaqa xaq ma aha. Brotocoolkanna inaadeer meesha yaalla waa la dhigayaa, brotocoolada caalamka laga qaybgelaya, aqoonsiyada caalamkay ka mid tahay. Curdugaanka ay iyagu la socdaan baa halkaa laftirkeeda dhigay. Curdugaan baa halkaa soo dhigay. Curdugaan markiisu waa muslim iyo isagu waa sheekh.